Wafdigaasi waxaa horkacayay Hibaaq Cali Maydhalaalis, gudoomiyaha garabka dhallinyarada wadanka UK ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ex wasiir Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare, musharax Ilyaas Maxamed Jaamac Kenyaati iyo xubno kale, kuwaasi oo soo maray qaar ka mid ah deegaanada gobolka Maroodi Jeex ee hoostaga degmada Salaxley, oo ay ka mid ahaayeen Sharmaarke, Araweelo, Reybadka, Ina Igare, Libax, Qowdhama, Balli Ciise iyo Higlada. Waxaanay dadka deegaanadaasi ku nool ka codsadeen inay codkooda siiyaan. Geesta kale, bulshada halkaasi ku nool waxa ay dhankoodu ugu ballanqaadeen wafdigani in ay codkooda siin doonaan xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo musharaxiintiisa.
Maantana wafdigan ballaaranoo dee matalaya deegaamahan aad degantihiin ayaa soo raacay. Maantana wallaahi waxaa arkay dad rabo wax fiican, isbedelna u diyaar ah. Marka anigu waxaa inigu oran lahaa waa u yeelina inaa maanta qabyaalada ah ama wax kale inaanu lagu isticmaalo. Nin kastaba iyo qof kastaba waxa weyn xooggiisa ayuu meeshuu doono gelin karaa. Qof maanta Somaliland kuda oran kartaa qofkaas inaa u codaysaa in adeerka ama adeerka weeyaan ma jirto. Dalkan waa loo soo dagaalmaday, SNM-ta aa usoo dagaalmaday sida xornimadeena u qaadan karno. Maanta ma fiicna inaan qof kale u diibna haddana. So taas anigu nii sheegi lahaa, oran lahaa. Anigu siduu Ilyaas u sheegay, dee heer Burcaan ahay, laakiin dee anigu Cabdiraxmaan Ciraa raacay. Diyaar, diyaar.
Codkiinna yaan garan yar iyo calan la siisan. Caqligiinna iyo codkiinna. Waraaqii lagu codaynayo waa kuwa. Waan idinkaga tegaynaa waraaqahan, waa tusaysaan dadka. Saddexda xisbi saasay isugu hoos yaallaan. Ucudaas waa taa, way ugu horraysaa. Kaasina waa Kulmiye, kaasina waa Waddani. Kaa ugu hooseeya cas, calaamadda casimeedi ka lumaysaa. Kaa ugu hooseeya cas. Haa, khadkana calaamadda calankaa cas idinka lumayo, isagaa ugu muuq dheer.
Marka hore waa mahadsantihiin reer Xadhexgaadhig sida quruxda badan laa noo soo dhowayseen, aa wafdiga noo soo dhowayseen. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Mar labaadka kolley anigu markii ugu horraysaan imaaday weeye, laakiin waan idinku soo noqnoqonayaa. Kolley musharax baarlamaan baan ahay, degaankana ka soo jeeda. Hadduu Ilaahay baydankeeda leeyey, waxaan idinku ballan qaadaynaa tulooyinkeenna waad aragtaanoo dee cidna ma soo marto, Kulmiyana ma aragtaan. Faysaloo Kulmiye ka socdun baa kolley idin yimaadaan malaynayaa, insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan ognaynaa meeshan laga ganacsado xoolaha iyo cawska. Markaa wasaaradda dhirtee daaqaanu xaggan kusoo xidhaynaa, riigag baanu idiin qodaynaa hadduu Ilaahay baydankeeda leeyey. Garab baan maanta u baahan yahay Cabdiraxmaan iyo Waddani. Codkiinna iyo kaadhadhkiinna yaan laydin beerlaxawsan.
Waxaan idiin sheegayaa inaynu dadka ka dambayno, insha Allahu tacaala. Qof walba isaga horta noloshiisa gacantiisa ku bedela. Innagu intii hore xusbi baynu lahayn, ama ka cadhooda ama been isku qaata. Xusbi UCID laydhaa baynu 20 sannadood la soo dabaaldegayni. Ma beentayba? Xusbigii UCID hadduu horumar gaadhi waaye, miyaynu ku daba taagnaanaawun?
Halka waxaanu nahay, haddaanu meesha xadhxadhignahay, waxaanu nahay Waddani baanu nahay. In yar baanaa sugayn, samir baanu kulahayn, samir ayaanu kulahayn. Alleela inteedaa ku sugay aradka gaaroodi. Waddani ha guulaysto.
Maxamed Siciid, Somali News TV.